Qasaasiis iyo qasaasiistu dhashay ee caadaqaatayaasha tuugtaa meesha iskugu timid. Meeshaad qaranka ka gashiinaan ka galaynaa ka gala. Gabarteennaa baydaan cayn karayn oo Sahra Halgan baydaan cayn karayn oo waxaadan cayn karayn mid kaloo madaxay qabtaadan cayn karayn. Gabdhaheenna sharafta leh ee madaxdu qabto, ee sharafta adduunka ku leh, ee nimanka madaxda qabaan, ee laandheerayaasha ah, ee Habar Awal ka dhashay, ee laandheerayaasha, haddaad mar dambe afkiina wasaqdaa qurunyo qurunka wuxuushta ah ee waxaan ku leeyahay sinjiga aan lahayn, haddaad afkiina dambe soo saarteen, waan difaacaynaa. Ogaada, waa fahanteen aan u malaynaa. Yah, meeshaad qaranka ka gashiin aana ka galaynaa. Ha, qaranka meeshaad ka gashiin ayaan ka galaynaa. Hadduu dumana de anagu Habara walbaynu nahay. Saraakiilna waa haysanaa, ciidanna waa haysanaa, dhulna waa haysanaa, lacagna waa haysanaa, adduunkana annagaa ralgaraynaa. Meeshaad idinku ka gashiin baan ka galaynaa. Furuuq iyo furuuqda dhashay, wada alkulistayaasha ah, wuxuushta ah, ee jaahiliinta ah, ee aan alifabetayga ah, een waxba barana weligood aan xitaa qori loo qaban. Meeshaad ka gashiin aan ka galaynaa, naga gala. Gabarta damba oo taayada ah, oo sharaf leh, oo cisi leh, oo marwo ah, haddaad caysiin na anigan kuwiina ee maalin kasta qaranka u taagan difaaciisa ayaa wallaahi gabdhaha Habar Awal difaacaya sharaftooda. Waa fahanteen oo malaynaa? Gabdhaha Habar Awal Ilaahay ayaa masabka siiyey iyo quruxda iyo sharafta iyo cisiga Ilaahay baa siiyey. Akhlaaqday ku gaareen meel kasta ee intay islaxaan siilkooda maarkinoo naagaha ma saaraan, nimanka ma saaraan, iyo naasahooda ma saaraan. Naag walba iyadoo gurigeeda joogto marwaaho xijaabanoo sharfan ayaa reerkooda laga doonaa. Markaasay ninkeeda la kifaaxdaa. Markeeda ninkeeda la kifaaxdo ayay masab sare gaarsiisaa ninkeeda. Waa naago nimankooda dhisa oo sharfaha nimankooda weeyaan. Qasiisadii haddaa adugu qasiisad tahay oo dhilo tahay oo iska masiibto tahay oo halkaas waxaan kuleeyahay soo dhigdhigatay, dee Habar Awal ha ku maseerina saaraysay. Markaasaa Sahra Halgan gaaraysiin. Sahra Halgan maad gaarteen? Ya, Sahra Halgan maad gaarteen? Aan wax ma idiin sheegaa? Wallaahi intaasaan idinkugu ekeenaya. Laakiin mar dambe oday kiinaahoo quxuubo dhahaya, anigaaba hargabi haya, iyo suldaan xunoo kiinaa oo gabar reer Sheekh Isxaaq oo Habar Awaloo landheeraa oo Sacad Muuse halkaa mar dambe usoo istaaga, ma Ciise Muuse ha noqotee. Anugu gabdhaheena dee masab bay gaaraan, masabka ugu sareeyay gabdhaheena gaaraan. Roodaad u jeediin hadda maanta urur haysato saa dadka ugu buturinaysa, saas dhahaysaa ha, because Ciise Muuse ka dhalatay landheere, dhul baa Ilaahay siiyey. Mar dambe gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ee weliba Habar Awal ee laandheerayaasha ah ee Subeer Awal, suber Subeer Awal baawar ah, haddaad mar dambe aada afkiina kusoo taagtiin macaal suldaan, macaal habar, macaal sharmuuto kale, macaal qasiis kale, macaal oday xuno qufacaayo qux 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 leh, wallaahi bilaahi tallaahi, dee reer Habar Awal anaa u waashay moogido. Dad ma qabaan waasha. Only me is waalid, anaa u waalan, reerkanaa u waalan. Naga caytama ma qabaan. Aniguna qarankan duuliyaa, waa xishoodaa, ma fahante? Laakiin waxaan arkay, mataqaanaa, difaacina lacaye gabdhaheeni u gudbaya. Warsaare Halgan maxay ummadda ka samaysay? Dhaawaciinay dhaqday oo dhaawaciinay qaaday oo dabayda kugu jirta oo xabadayda kugu jirta oo waa idii halgamaysay oo iyadoo gabaroo 20 jiray waryaa dalkaa usoo dhimatay. Maalin kasta afkiina qurunka ah ee wasaqdaad ku labtiin. Saare Halgan, Saare Halgan, Saare Halgan, Saare Halgan.
Ilaahay baa karaameeyo Sacad Muuse ka dhaliyay. Dee miyaad cunaysiin? Miyaad laqdin dadka? Yaa Qaadan Waris ciblaayikanta gabadhaa xitaa wiilkaa Jabuutiyaanka naga qabee waxaan ku leeyahay miskiintaahe aabana aqoonino iska Jabuutiyaanka ahee mada ah ee waxay adduunka Ciise ka og tahay iyo Habar Awal waxay ka og tahay ba adduunka jubna adduunyaba Ciise ka taqaana iyo madaxweynaha qaba.
Weynahay magacaas Muuse la yidhaahbaa Habara walbaa wuxuu wataa, weliba Sacad Muuse ayaa wuxuu wataa baawar aan cidiba haysanba.
Baawarka Ilaaha baxshay.